Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadka iyo caalamka iyo Itoobiya. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiin doona aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa oo shir deg dega la galay qaybo ka mida ciidamada. Taliyaha ciidanka booliska federaalka Itoobiya, Jenaraal Zaynu Jamaal, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa oo wadajir ahi ay shir deg dega la galeen qaybo ka mida ciidamada oo la sheegay in ay ka cabanayeen dhinaca mushaharka. Jenaraalka oo ka hadlay hanaanka iyo asluubta looga baahan yahay ciidamadu in ay jebiyeen, isaga oo tilmaamay in ay qaateen qaladaadkooda, dibna aanay ugu noqon doonin mid lamida qaladkaasi oo kale, waa sida uu hadalka u dhigaye. Jenaraalka ayaa intaasi ku daray: dhammaan noocyada kala gedisan ee ciidamada waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi, in ay gutaan waajibaadka iyo xilka ka saaran sugidda ammaanka guud ee dalka Itoobiya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Ato Demeke Mekonnen, oo ka qayb qaatay shirka lala galay ciidamada ayaa sheegay in ay waajib tahay in la dhagaysto cabashada kasoo yeedhay qaybaha ciidamada dalka, maadaama ay hayaan shaqo aada u culus. Dhinaca kale, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Ato Demeke Mekonnen, ayaa u sheegay ciidamadu in ay ka qayb qaataan ilaalinta xasiloonida iyo isbedelada ka dhacaya guud ahaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ku-xigeenkiisa oo casho sharaf u sameeyey ciidamada gadoodsan iyo taliyaha ciidanka booliska federaalka Itoobiya ayaa ku wargeliyey ciidamadu in ay sabraan una dulqaataan xaaladda lagu jiro ee kala guurka. Doctor Abiyi ayaa xusay ujeedada ciidamadu in ay ahayd sidii ay aniga iila kulmi lahaayeen oo keli a. Maamulka dowlad deegaanka Oromiya oo dib u habayn iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaybaha maamulka. Maamulka Oromiya oo kalfadhigiisii ku qabsaday magaalada Adama ayaa qaybo badan oo ka mida wasaaradaha ku sameeyey dib u habayn iyo isku shaandhayn si dardar cusub loo geliyo adeega arrimaha bulshada. Madaxweynaha Oromiya, Doctor Lemma Megersa, oo khudbad u jeediyey mas-uuliyiinta maamulka Oromiya ee kasoo qayb galay shirka ayaa u sheegay in uu golaha sharci dejintu soo saaray go'aamo wax ku oola oo waxtar ballaaran ka geysan kara adeega heer gobol, heer degmo iyo ilaa iyo heer tuulo. Iyaga oo tix raacaya sharciga iyo nidaamka u degsan maamulka Oromiya ayaa ay wadeen ka baaraandeg iyo cilmi baaris la xidhiidha geedi socodka siyaasadda in ka badan sanad iyo dhowr bilood, sidii hoos loogu dhaadhicin lahaa tuulooyinka adeeg hufan. Golaha sharci dejinta oo si fiican uga baaraandegay ayaa miiska soo saaray si loo ansixiyo 38 wasaaradood oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo duugoobay, iyo 21 ka mida golaha deegaanka heer gobol oo dib u habayn lagu sameeyey, iyo 20 ka mida golaha deegaanka heer degmo iyo iyana oo dib u habayn lagu sameeyey. Hogaanka sare ee maamulka Oromiya ayaa qalinka ku duugay wasaaradaha iyo xafiisyada cusub ee kor ku xusan iyo sideed xubnood oo ka shaqayn doona iyana ilaalinta heer tuulo. Maamulka Oromiya ayaa doonaya in ay wanaajiyaan sumcaddooda ku aadan arrimaha bulshada oo soo jiitamayay ku dhowaad 6 bilood. Madaxweynaha Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan arrimaha ammaanka Itoobiya. Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa u sheegay in ay lagama maarmaan tahay sugidda ammaanka iyo in lasoo gaaray wakhtigii wax laga qaban lahaa arrimaha ammaanka. Dhinaca kale, dalalka Afrika ayaa in badan ku taami jiray sidii horumar looga gaari lahaa isu socodka muwaadiniinta reer Afrika, gaar ahaan dhinaca dalxiiska, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Hogaamiyayaasha dalalka Afrika ayaa ku guuldaraystay in ay heshiis buuxa ka gaaraan arrintaasi Oo ah furaha nolosha, midnimada, horumarka bulshada ku nool dalalka qaaradda Afrika. Furitaanka kalfadhiga sanad guurada cusub ee Itoobiya oo uu ka hadlay shirkaasi ballaaran oo ay isugu yimaadeen golaha wakiiladu, madaxweynaha Itoobiya Doctor Mulatu Teshome oo ka hadlay fiisaha dalkugalka ayaa sheegay in ay xaq u leeyihiin muwaadiniinta reer Afrika ee ku sugan qaaradaha Afrika helista fiise bilaasha. Madaxweyne Mulatu ayaa sheegay in ay ka go-an tahay yareynta marxaladaha kala duwan ee loo maro helista dalkugalka fiisaha oo durba ka dhaqangeli doona sanadka 2018 ee haatan sii dhammaanaya. Doctor Mulatu Teshome ayaa farta ku fiiqay weli in ay jiraan dad ku wada nool hal dal, hal af oo isku isir ah, haddana weli sii kala qoqoban. Taasi waxa uu ku tilmaamay in ay tahay masiibo binow aadmi, maadaama aanu doonayno, ayuu yidhi, sidii laysugu furi lahaa 55-ka dowladood ee Afrikaanka ah oo ay ku dhex nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof. Wasiirka communicationka Itoobiya ayaa sheegay in ururada siyaasadda lagu samayn doono hubka dhigis. Wararka naga soo gaaraya caasimada Finfinne, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegtay in ururada siyaasadda ee qaatay nabadda looga baahan yahay in ay si nabada ku tiiriyaan hubka ay sitaan. Madaxweynaha, maadaama ay saxiixeen heshiiska nabadgelyada oo la rabo in ay kaga qayb qaataan dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo nabadda loogu yaboohay. Wasiirka communicationka federaalka Itoobiya Ato Kasahun Gonfa oo si gaara farta ugu fiiqay ururka OLF ayaa yidhi: qaybo ka mida ururka waxa ay dhulka dhigeen hubkoodii ay haysteen, iminkana waxa ay ku khasban yihiin, ayuu yidhi, 1300 ee ka tirsan ururka OLF si nabad ah in ay ku tiiriyaan hubka ay haystaan. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi: waxa aanu ballaarinaynaa amaba aanu ballaarinay barxadda siyaasadda, waxaanan suuro gelinay, ayuu yidhi, sidii urur kastaaba uu uga qayb qaadan lahaa siyaasadda iyo nabadda iyo doorashooyinka dhici doona sannada 2020 ee inagu soo aadan. Arrintani hubka dhigistu waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa dhammaan ururada siyaasadda ee nabadda qaatay, maadaama ay u xil saaran tahay dowladda dhexe ee Itoobiya sugidda ammaanka muwaadin kasta oo ku nool gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka OLF Mudane Daawid Ibsa ayaa sheegay isaga iyo xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya in ay ku heshiiyeen maleeshiyada ururka oo dhan 1300 oo qof in la siiyo tababar iyo wacyigelin la xiriirta sidii loogu dari lahaa ciidamada nabad sugidda dowlad deegaanka Oromiya. Waxaa bilowday gargaar isugu jira deeq lacageed iyo raashin oo loogu yaboohay dadka barakacayaasha ah. In dhowaale deegaanada ay ku badan yihiin ummadaha koonfureed waxaa jiray dagaallo sokeeye oo dhex marayay qowmiyadaha Benishangul iyo muwaadiniin ka soo jeeda qowmiyadaha Amxaara iyo Oromo oo dhammaantood wadadega. Dagaalada siyaasadaysan ee ka dhex qarxay xuduudaha ay wadaagaan Oromada iyo Benishangul ayaa sababay in ay halkaasi ka qaxaan ugu yaraan 90,000 oo qoys, kuwaasi oo uu maamulka Oromiya dib u dejin uga sameeyey gobolka Wallaga. Maamulka Amxaarada ayaa ugu deeqay 400 oo kiintaal oo isugu jira bariis iyo baasto iyo 800,000 oo bir. Wasaaradda dumarka iyo dhallaanka ee maamulka Oromiya ayaa iyana ugu deeqday 200 oo kiintaal oo daqiiqa iyo 540 litir oo saliida iyo 382,000 oo bir. Dhinaca kale, maamulka magaalada Adama iyo magaalada Naqamte ayaa iyana sheegaya in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin gabaldhiciyo waaberi barakacayaasha haatan ku sugan bariga gobolka Wallaga ee kasoo qaxay deegaanada Benishangul. Wasiirka caafimaadka Itoobiya oo 257 ambalaas u qeybiyey maamulada Itoobiya ay ka kooban tahay. Wararka naga soo gaaraya caasimada Finfinne ayaa sheegaya in ay xukuumadda Itoobiya dibadda ka soo iibsatay 257 ambalaas oo loogu talagalay in ay kor loogu soo qaado adeega arrimaha caafimaadka.
Maareeyaha guud ee caafimaadka Itoobiya, Ato Iskandar Laaqow, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa u sheegay in ay ku soo iibsadeen dadaal iyo juhdi fara badan oo ay geliyeen wasaaradaha caafimaadka dowlad deegaanada iyo deeq lacageed oo ay ka heleen jaamacadaha ku yaala dalka Itoobiya. Qarashka ku baxay soo iibinta baabuurta caafimaadka ayaa uu ku sheegay in ay dhannayd 3.6 bilyan oo bir. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ugu tala gashay 25,000 oo qof in ay wadaagaan hal ambalaas, laakiin wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa ku tala jirta in ay soo iibsan doonto mustaqbalka 40,000 oo gawaarida caafimaadka degdega ah, waxaana loogu talagalay, ayuu yidhi, 40kii qofba in ay wadaagaan hal ambalaas. Maareeyaha guud ee caafimaadka dalka Itoobiya ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in ay ku dadaali doonaan sidii loo soo buuxin lahaa adeega caafimaadka ee ay u baahan yihiin bulsho weynta dalka Itoobiya. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo ka qayb qaatay shirka ka dhacaya magaalada Istanbul. Labada madaxweyne ee Turkiga iyo Itoobiya ayaa la filayaa in ay si gaara uga wada hadli doonaan arrimaha ganacsiga iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ay wadaagaan Turkiga iyo Itoobiya. Xukuumadda Turkiga ayaa investimenti fara badan gelisay dalka Itoobiya, gaar ahaan 28kii sano ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha Itoobiya ayaa ka qayb galay kalfadhiga labaad ee dalalka qaaradda Afrika iyo Turkiga oo ka dhacaya magaalada Istanbul. Wasiirka ganacsiga Turkiga ayaa isku soo dubariday kalfadhiga labaad ee Ururka Midowda Afrika oo socon doona muddo 2 maalmooda. Kalfadhiga ayaa lagu lafaguri doonaa sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa arrimaha ganacsiga ee kala dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo wadanka Turkiga. Turkiga ayaa ku jira dalalka horey uga maray dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo teknolojiyadda casriga ah, waxaanu wax badan ka bedeli doonaa horumarka la xiriira arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo dalxiiska dalalka qaaradda Afrika. Warka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Dhinaca farsamada waxaa inaga taakulaynayay farsamo yaqaan Cabdi Jamaal. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiiso badan.